Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haween wanaagsan, ciid mubaarak, ciid fiican, ciid wacan oo wanaagsan. Caawa waa habeenkii ugu horeysay ee bisha Shawaal oo ah habeenkii ciidulfitriga almubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeena Allah subxaanahu wa tacaala ha aqbalo, iyo camaasha saalixeed oo aan 30kii maalmood oo lasoo dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa u sameynay. Ilaahayna Soomaaliya ha uga dhiga sanadkan sanadkii ugu dambeeyay ee dhibaatada ka bixi lahayd iyo tiiha dhowr iyo soddonka sana, sanadkii ay baraaqoobi lahayd ee qalbiyadooda isku dhaqmi lahaayeen, ay gamcaha isqabsan lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Allahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu hoggaanka mar walba noogu dhiibo kuwa noogu turida badan, kuwa noogu naxariista badan, kuwa noogu caqliga badan, kuwa noogu diinta badan, kuwa noogu cilmiga badan, kuwa noogu wadanisan inuu Ilaahay xukunka noogu dhiibo, kuwa noogu runsheegida badan, kuwa noogu ammaanada badan, kuwa ka nadiifka ah qabyaalada iyo qurunka Allah subxaana wa tacaala noogu dhiibo. Mar walbana kuwa ayaga markaa xukunka jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala keena ee ayaga qabyaaladiistayaasha ah, ee korruptionistayaasha ah, ee tuugada ah, ee burcadda ah, annaga ma garan karno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaanse ka magan galaynaa. Qof in la magan galana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu kheyr badan. Intaa ka gadaa, Soomaaliya walaalayaal way dhibtootay, muddo ayay waxay ku jirtay tii. Ilaahay subxaanahu uga baryaynaa degenaansho amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba inuu siiyo. Maxaa yeelay dalkeena meelna loo bedelaayo ama meel aan ku doorsanayno ma laha. Ama America tag, ama tag, ama Africa tag, adigu Soomaali unbaa tahay. Waa dal fiican, waa dad fiican, waa fiican, waa hawo fiican, waa dhaqaale fiican, waa dhaqan fiican, laakiin balaayo ayaana dhex gashay oo balaayadaasi hooyay aabba u tahay. Markay gaaladii iyo reer galbeedkii iyo cadowga Soomaaliyeed ogaadeen in aan anaga isku haysan wax la yidhaahda qabyaalad, ayay noo soo adeegsanaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina." War waa qurun oo uraya ee iskaga taga qabyaaladda. Maxaa yeelay neef baktiyey oo dhega go-an oo san go-an oo indhabuqsan oo uraayo oo taqsiga saa dushiisu ay ku yihiin ayuu kasii ur badan yahay qabyaaladda, ay kasii ur badan tahay. Marka dacuuha fa inahaa mumtina, isaga taga ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu afdal wasalaam. Laakiin waxaan u malaysaa inaan taas cagsigeeda aan sameynay oo aan amarkii shaydaan qaadanay, oo aan qabyaaladii caabudeyno, oo aan qabyaaladii sanam ka dhiganay, oo aan qabyaaladii wax walba aan ka muhiimad siinayno. Maxaa yeelay ummadda waxaa loo baahan yahay markay ummad kale u tagto oo ilbax ah oo xoogaa teknolojiyada casriga ee taqaana, markay waddankooda kusoo noqdaan inay wixii xagga ay kasoo barteen ay ka faa'iidaystaan oo waddankooda uga faa'iideeyaan. Waxaa arkaysaa kuwa Yurub tagay ama America ama Australia, ummadda siday u nooshahayna soo arkay, markay soo noqdaana hadda qabyaaladii iyo gurbaantumkeeda ayuu meesha ka bilaabayaa. Ilaahay idin qabay ayaanu leenahay kuwaas iyaga ah. Intaa ka gadaal, qabyaalad yaa ku shaqaysta? Waxaa ku shaqaysta tuuga, daciifka, tabarlaawaha, madhergaha, corruptionistaha, iimaan laabaha unbaa qabyaalad ku shaqaysta. Laakiin qofka nadiifka oo ishuba qabyaaladi ma raadiyo, wuxuu raadiyaa qaran Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qarankaa naga badan. Anaga hadda dibadda meesha ugu dhow Soomaaliyan joognaa oo waa Sacuudi Arabia. Qofka kow tagsiilan ahaa aniga 10 sano, qofka marka ugu horeysa kuusoo fuulo oo isla hadashiin wuxuu ku weydiinaa agency tag, yacni maxay tahay nationalityga, muxuu yahay? Akiid Soomaaliyan dhahaa, soo maha? Ma dhahay reer hebelan ahay, maxaa yeelay reer hebel waa inaga dhexdeena. Maca daalika kan Yurub iyo America iyo Australia iyo Asia ka yimaada ee cimrada ama xajka u yimaada, markuu gaarigeena soo fuulo, haddii aanan af Soomaali kula hadlin, wuxuu leeyahay: "Alla, ninkan Soomaaliya uu egyahay." Suf haddii aad af Soomaali iskula hadashiin oo isfahantiina, wuxuu ku leeyahay: "Allah, waa farxay markaan Soomaali gaarigiisa soo koray." Sax, wuu farxay. Marka ku xigtaan wuxuu ku weydiinaa: "Reer xaggee tahay?" Qabyaalad wuxuu rabaa inuu ku ogaado reerka aad tahay.
Gobolkoo kaaga soo bilaaba, soo ma aragtid? Markay yimaadaan waxay soo raadiyaan suuqa Soomaalida, suuqyada kale wax kama gataan. Waxay soo raadiyaan baabuurta Soomaalida, baabuur kale ma raacaan. Maca daalika cudurkan baa Ilaahay subxaana wa tacaala luqunta noo geliyey. Allah subxaana wa tacaala hanaga dahiro, qalbigeena ha ka nadiifiyo. Marka caawa waxaan usoo galay oon rabaa in aan Soomaali u wada duceyno, ducadeenana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waanu usoo duceynay, haddana aan u duceyno. Caawa waxaan usoo galay clipkan in aan meeshaan, yacni munaasabadda Ciidulfitri, fitriga mubaaraga ah ee barakeysan, in aan uga hambalyeeyo kuna salaamo uguna mahadceliyo walaalkay sawirkiisa uu dusheeda ka muuqdo, Mr Jiheye. Limaada? Maxaa dhacay? Jiheeye waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil muwaadina, waa wiil wadaniya, waa wiil damka iyo dhiigga iyo dhuuxa Soomaali ka ah. Maxaa yeelay xoolaha markii lasoo aroorinayo, lasoo xareynayo, xoolaha mid ayaa gees u baxa, ul ayaa lagu soo celiyaa. Kii ushaas diido ka fagtana, hadda waa la ogyahay meeshuu u gacan galaya, habar dugaag ayuu u gacan galayaa, waraaba iyo yey iyo wax lamida, soomaa? Marka waxaabay ushii lagu soo aroorinayo Soomaalida maanta waxaa gacanta ku dhigay oo haysta oo ugu mahad celinaynaa walaalkeen Master Jiheye. Maxaa yeele kuwo badan ayaa xerada ka baxay oo gaal nijaas ah oo aan gudnayn raacay, ama ha madoowaado ama ha caddaado ama ha cagaarnaado, xeradii ka baxeen. Maca daalika meel ay usoo noqdaan ma laha. Marka taas abaalmarin ayuu nooga leeyahay iyo mahadnaq iyo inaan u duceyno walaalkeen Jiheeye. Waana ku mahadsan tahay aan ku leenahay. Maxaa yeelay gabadha raacday nin gaala ama nin ajnabiya oo aan Soomaali ahayn oo weliba dariiqa ka raacday, maxay tahay waxa ay annaga dib noogu soo noqonayso? Waa maya. Aniga gabdhaha mar walba waa difaacaa, waana la jiraa. Waa goorma? Markay nin Soomaaliya ishayaan. Laakiin markay xerada ka baxdo, wax shaqo iyo shu-uun aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sida gabadhii reerkeeda dheheen markii ninkii Afrikaanka oo caruurta ka qaatay oo haraantida dabada kaga dhuftay, "Orodoo meesha tareenka tagee, tareen isku dhig," kuwii dhah oo kale. Fikradda iyada ayay Soomaaliya oo dhan wada aaminsan yihiin. Gabar alla gabadhii aro guursataa, horta guur maba jire, ee raacda ninka gaalka ah ama ninka Afrikaanka ah, ile laa nikaaxa ilaa biidni amri waliyun ayuu yiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Nikaax ma jiro ilaa amarka weligeeda mooyaane. Marka gabadha raacday gaal ama gabadha raacday nin madow ama muslim adam gaal ha aadee, tirahda anaa raacay, waa muslim, waa nikaaxsaday, yaa kugu nikaaxay? Yaa ku siiyey? Yaa weliyul amri ku ahaa? Waxaasoo dhanaa imaanaysa. Marka taas xerada ka baxday ee iyadu raacday, dib dambe siduu Jiheeye sheegay yaysan noogu soo noqonin. Mar alla markuu caruurta ka qaato ama dabada laadka kaga soo dhufto, tareenka isku dhigto. Maxaa yeelay waa quruntay, way wasaqowday. Marka gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee nadiifka ah ayay rabtaa inay naga wasaqayso oo naga nijaasayso. Taasina waa mustaxiil, mana yeeleyno. Jiheeyaana maxkamadiisa nii sugaysa iyo garbaashkiisa iyo xukunkii Jiheeye. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Inama almushrikuuna najisun falaa inama almushrikuuna najisun" ayaa muhiimadeedu tahay. Mushrikiintu waa nijaas, waay kaadida isxarada iskama dhaqaan mana cadaydaan. Marka naag qurunkaas dhex gashay oo isdhex galeen, waaba meel ka dhac weyn inay dib ugu soo noqoto ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ee nadiifka ee daahirka ah, gabdhaheena ma rabno, waayo caruurteena doonaan Soomaaliyeed, jiilalka soo koraya ama jiilalka dhalan doona tarbiyan doonaan, waa hooyooyinkii berito. Marka taa xerada ka baxday ee wasaqda raacday, ama madow ha raacdo ama caddaan ha raacdo, dib dambe yaysan ugu soo noqonin wasaqdeeda iyo cudurkeeda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ama gabdhaha Soomaaliyeed. Mister Jiheeye, adigan waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhan ayaa ku garab taagan. Garbaashkaaga meesha ka wad, walaalka qaaliya, waanu ku duceynaynaa. Sida aad ummadda Soomaaliyeed ugu istaagtay ayaan Alle subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryanaa dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba inuu Alle subxaanahu watacaala dhaafo. Maxaa yeelay kaalin muhim ah oo culus ayaa naga haysaa, oo ah tan isa soo bandhigto oo iyada iskeenta inaa iftiimisid oo aad karakeetada ka turto oo xerada ka saartid. Waa mahadsalkay qaaliya, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.